Xariifkan odayga wuxuu go'aan ku qaadanayaa inuu isyareeyo si uu u helo qofta uu rabay. Kadibna wuxuu dib habeen ku sameynayaa ilkihiisa, maqaarkiisa. Sidoo kale wuxuu dib habeen ku sameynayaa indhihiisa, wuxuuna gashanayaa indhaha bomba lahaan. Indhaha odayga ayaa waxay kusoo baxayaan blue, sidoo kale waxay noqonayaan indho aad iyo aad u qurux badan. Dib odayga markuu hagaajiyo oo toosiyo indhaha, haddana wuxuu bilaabayaa inuu hagaajiyo maqaarka oo uu feereeyo. Wuxuuna ku tijaabinaya qaabka keliya loo feereyn kara gacantiisa. Kadib ayaa wuxuu isticmaalayaa biinkani maqaarkiisa, wuu isxanuunjinayaa si uu u qurux badnaado keliya. Kadibna maqaarkiisa waa uu taagmaya oo uu feereysmaya. Sidoo kale haddana wuxuu isku dayayaa inuu qurxiyo timihiisa iyo shaarbihiisa, sidoo kale gadhkiisa. Markaasi ayaa wuxuu isku buufinayaa barfuum, sidoo kale wuxuu gashanayaa buruko. Markaasi ayaa wuxuu bilaabayaa inuu jirkiisa ku qabto koronto ama maaso. Odayga ayaa markii uu korontada isku qabto qurux badnaanaya, sababtoo ah waxaa toosaya lafihiisa. Dantuu ka leeyahay korontadan ayaa waxay tahay si uu u tooso lafihiisa. Odaygii isagii odol wuxuu yeelanayaaba weji kale oo aad u qurux badan. Kadibna uu soo baxayaa, wuxuuna soo aadayaa qoftiisa, weliba isagoo u soo labistay si aan caadi ahayn. Kadib ayaa wuxuu bilaabayaa eyga qoftiisa inuu taataabto. Sidoo kale wuxuu bilaabayaa qoftiisa inuu u dhowaado, uuna geeyo meelaha loogu talagalay inay waqti ku qaataan lamaanaha. Eedan way fiirinaysaa oo waxay keenaysaa quruxdiisa. Eegana uu la yaabaya ninkan waxaa ku dhaca maxa ka qaldan, sababtoo ah eyga wuxuu ka shiiriyey shiir duqeed. Odayga waa duq, wuxuuna bilaabayaa inuu la carar gabadha, balse isaga waa duq oo waa uu daalaya islamarkiiba. Kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna soo raacayaan gaarigani si ay waqti usoo wada qaataan. Waxayna imaanayaan meelaha loogu talagalay dalxiiska, sidoo kale loogu talagalay in waqti qurux badan lagu qaato. Dabaylaha iyo qabowga jira awgeed, odayga waxa uu bilaabmi raba markaani mid ka mid ah inay ka furanto biimaha u xiran isaga, balse markaan haweeneyda hamar qufacaysa, iyadana sidoo kale waa buduq. Hal mar waxaa kasoo dhacay maasgaradii qurux badneed iyada u xirneed. Odayguna uu naxaya, kadibna wuu yaabaya. Markaas ayuu gaariga joojinaya, gabadha ayuuna fiirinaya. Islaantii ayadan waa ay naxsantahay, waxay fiirinaysaa odaygii eyga. Kadibna isaga wuxuu iska furaya mid ka mid ah biinanka u xiran. Iyadan waxay arkaysaa wejigiisa, wayna yaabaysaa. Kadib ay waxay bilaabayaan midba midka kale inuu ku yaabo. Balse sidaas ay tahay kalama quusanayaan oo isku soo dhawaanayaan oo dareenkooda meeshaas ay kasii wadanayaan. Xitaa la soco eyga la socdana waa duq.